Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya ayaa goor ay ku wareegahayeen xafiis cusub oo ay dhowaan ka furteen magaalada Nairobi ayaa waxay ka hadleen arrimahaas oo kala dhexgalay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Wariyahayaga Anzal Qoordheere ayaa warbixintaasi inoo haysa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ayaa shir ku qabtay xafiiska cusub ay dhowaan usoo wareegeen, waxayna kaga hadleen arrimaha saameynta badan dhaliyey ee xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsatada, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Horaantii ganacsatada, ururada haweenka iyo dhalinyarada madasha kasoo qayb galay ayaa u hambaliyeeyey madaxda jaaliyadda, waxayna dhanka kale dowladda Kenya ee Soomaaliya ugu baaqeen in mugdiga siyaasadeed ee soo kala dhex galay qaab nabada lagu soo dhammeeyo.
Meeshii aad shalay joogteen meel ka fiican baad maanta joogtaan. Waxaana filahayaa berrina meel kasii fiican inaad tegi doontaan, insha Allah. Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada iyo odayaasha reer Kenya intaba, waxaan codsanahayaa in lala shaqeeyo jaaliyadda Soomaaliyeed.
Labada dowladood khilaafyaan dhegaysanaynaa, maqlaynaa, lafteennu dejinteeda iyo aan ka qayb qaadanno. In la shido ma ah, dana kuma jirto. Dadka waa dadan dirisnahay, waa dad jaaliyadan Soomaalidu in badan ku hoos nooshahay, waa dad wax badan oo naga dhexeeyaan. Waad ogtihiin, Soomaalidu waa isdishaa, laakiin yaa isdila? Labada qabiiloo diriska ahaa isdila. Labada qabiiloo diriska maxaa keenaya? Dirisnimadaa keenaysa. Labada kale fogo isma dilayaan, maxaa yeelay maba marka annaga iyo Kenya iyo annaga iyo Etoobiya iyo annaga dirisaana, waxyaabo qofba dantiisa uu fiirsanaya way dhacayaan, laakiin wixii waxaa la rabaa maskax iyo caqli fiican oo degan in looga shaqeeyo oo aan muxuu ahay la buunbuunin. Qof walbana xuquuqdiisa waa yaqaana.
Marka waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta uu hogaaminaya Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in la wada hadlo waxa taagan. Idinka kolley siyaasiyiin u ah idiin igmanay inaad wada hadashaan, wada hadal iyo si dabacsan waxa ka jira hadda ee safiirada lagu kala qaatay in la wada hadlo ayaan ugu baaqaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa in la kala tago waxaa ka roon in la kala lusho. Bani aadam baa la yahay, adduunyo kadeeda ha lagu nool yahay, zaman aakhir baa la joogaa, masaalix baa laisku qaban karaa iyo aragti, laakiin marnaba lama kala tegayo, marnaba lama kala tegayo. Mandate-ka shucuubta Bariga African uma haysataan in la kala tago, in lahjado adag lasu adeegsado, in waxaan munaasab ahayn u dhaco. Marka waxaan idinka codsanaynaa oon idinku baaqaynaa in hoos loo wada hadlo, xaaladda taaganna laga wada hadlo. Wixii dee system ahana oo qawaanuun baa meel jire iyo maxkamad ahana lagu wada hadlo wixii macnaha adkaada. Intaasna waa baaq aan jeclaysta meesha inaan ka sheego, waxaanan ku kalsoonahay in la heshiinhayo.
Jaaliyaddu horena way u shaqeynaysaa xafiiska ay hadda soo degtay, maxay ahayd buildingka, maxay ahayd Almukaram, qaybtiisa dabaqa shanaad. Ma dhahaya aniga qolka, laakiin dabaqaan leeyahay, sababtoo ah jaaliyaddeenu inay qol ku shaqeysa aniga iima qalanto. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, taasi ceeb waxay ku tahay jaaliyadda, shacabkay ceeb ku tahay mooye maamulka ceeb kuma. Maamulku wuu dadaalay, heer fiican uu soo gaarsiiyey intaanuu soo shaqeynayay, laakiin maanta kadib waxaan rajaynayaa inayna qol ku shaqey doonin haddii aan isla wada garano. Runtii mucaarad wuu jiryaa. Maanta haddii qofu jaranjar ay korto, sida dhaqanka Afrikaanka sawiradaba lagu soo qaato, waxaa weeya ninka madowga oo ninka lugtuu ka soo jeeda, laakiin kan caddaanka oo gadaal oo ka riixa. Taasi waxay tahay inaana wax isu ogoleen, laakiin waxaan rajaynaya Soomaaliyay inaan wax isu ogolaano maanta wax ka dambeeyo. Jaaliyaddana waxaan leeyahay guriga gobonimo. Aad baad umahadsantihi.
Dhanka kale, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa ugu dambeyntii kulanka ka hadlay waxqabadka jaaliyadda iyo isku xidhka safaaradda Soomaaliya.
Ogaasyada dhaqankaa fadhiya, waa rag dhammaan, waa dadkii oo dhan baa fadhiya, dhalinyaradii baa fadhiya, waxaa fadhiya raggii cultureka oo haddaa la kura oo Jaamac, ninka la yidhaahdo Dalsan, Tawakal, dhammaan waxa weeye qaybihii kala duwanaayo o dhan baa fadhiya. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina. Intaas haddaan ka gudbo, waqtigu waa gaaban yahay. Maantay ujeedka iyaguna xaafiiskan waa inaan usoo guurnay oo xaafiis cusub imaanay. Meeshaan maanta shirka aan ku haynaa waa xaafiiskii inaan kasoo guurnay, xaafiis cusubna aan imaano labaad.
Ummadda Soomaaliyeed ee Kenya ku nool qaybaheeda kala duwan oo baahiyaha kala duwan qaba inay ogaadaan xafiiskooda Almukaram ku yaala ee hadda la kuroya dabaqa shanaad ah 14 inay ogaadaan ayaa muhiimadda koowaad maanta ah. Midda labaad oo maanta aan rabna xafiiskan inaan sharaxno, xafiisku muxuu ka shaqeynayaa? Xafiisku wuxuu ka shaqeynayaa danaha guud oo ummaddu ka shaqeynaya. Ma ahan ganacsi ma aha, ma ahan NGO ma aha, ma aha xafiisyadii hadda la kuroyahay organisationada oo hadda la kuroyahay hay-adaha UN-ka iyo kuwa kale iyo wax intii looga doono lalahaa hadda la kuroyahay waxaa noogu sameeya ma ah. Waa xafiis la rabo inuu amuurta iyo arrimaha ummadda Soomaaliyeed ee Kenya inuu ka shaqeeyo. Ma aha, waa non profit. Waxa weeye wax faa'iidaa oo laga raadinayaa ma jirto, wax xoolaa oo laga doonayaa ma jirto, wax la rabo in business laga sameeyo ma aha. Ummadda Soomaaliyeed ayaa loogu shaqeynaya. Ummadda Soomaaliyeed dalkan xaqa ay ku leedahay inay ogaadaan, xaqa ayaga lagu leeyahay oo la martigeliyana inay ogaadaan baa muhiimadda koowaad. Xafiiska intaas ka shaqeynaya, intaasu ummadda ku hagaya. Ma aha siyaasi, siyaasi ma aha, ma aha haddaa la kuriya kooxo gaara ma aha. Sidaas inay ummadda Soomaaliyeed u ogaadaan kuna yimaadaan ogana warqabaan baan rabnaa. Midda labaad oo aan rabnaa xafiisku inuu ka shaqeeyo, waxaan rabnaa xafiiskan inuu isku xiro safaaradda Soomaaliya oo dowladdii Soomaaliya iyo dalkii Soomaaliya matalaysa.